لله، الصلاة والسلام على حبيب الله ورسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaq, jazaakum Allah khayran. Waxa weeyaan, walaalkayo, dagaalkan inuu qarxa laga yaabo ee weli aan dhicin, hadafka uu ka leeyahay dowladda Maraykanku uu ka duwan yahay hadafkii dagaalkii 12-ka cisho ee Israa'iil iyo Iiraan, oo Maraykanku markii ku dambeysay uu soo fargeshay. Aad buu uga duwan yahay, wuxuuna uga duwan yahay hadafkaas wuxuu ahaa waxay loo bixiyey in la tirtiro hubka adag ay dowladda Iiraan haysato. Laakiin maanta Maraykanku wuxuu soo bandhigay afar hadaf oo waaweyn inuu ka leeyahay dagaalkan. Hadafka koowaad waxa weeyaan isqaad annidaam, inuu nidaamku la burburiyo, uu dhaco. Siduu nidaamku u dhacaya iyadu waa su-aal kale weeye, laakiin nidaamku waa inuu dhaco, waa hadaf la dhigay. Hadafka labaad waxa weeye in la burburiyo nidaamka nuclearka ee dalka, maxaan ku dhahdaa, Iiraan.
Iran.
Burburku kama dhigno inay joojisa maaha, waa inuu burburo si ayna dib dambe u bilaabi karin. Midda labaadina waa midaas weeye. Midda saddexaad waxa weeye sawaariikhdan adag ay dowladda Iiraan ay samaysatay oo la yidhaahdo sawaariikhda
Ballistic missile.
Balistiga la dhahdo, meel fogna gaaraya, oo iminkana aada u tatawuray, oo Shiinaha iyo Ruushkuna ay kala shaqeeyeen iyo Korea, in iyakana la tirtiro oo lasoo gaabiyo awoodooda. Xagga ay ka yihiin awood weerar waa in noqdaan awood difaaca lagu soo cesho. Arrinta afaraad ugu dambeysa waxa weeye in la tirtiro ama ay joojiso Iiraan gargaarka ay siinayso dadka loo yaqaano wakiiladeeda u fadhiya mandiqada Bariga Dhexe. Weliba waxaa si gaara loo xusay Ciraaq iyo dalka Libnaan. Marka afartaas hadaf baa laga leeyahay, laakiin afartaa hadafi iskuma aha, meel ma wada taagno. Hadafka istiraatiijiga oo aan oran karno waa istiraatiijiyat lquswa, waa hadafka hadafyada, waa in nidaamka la rido. Markaa si loo rido nidaamka, waxay soo bandhigeen in la dilo ninka la dhahdo Khameni, Ayatollah Khamenei, oo imaamkooga la dilo, murshidkooga. Haddii ninkaa lagu guuleystay in la dilo, waxay iyaku aaminsan yihiin sidii in Venezuela in wadanku
Maamul cusub.
Dadka hoose ay Maraykanka la shaqayn doonaan. Markaasi taasi bay iyaku aaminsan yihiin, ambase waxay aaminsan yihiin in la laayo madaxda waaweyn ee systemka haysa, nin walba meesha uu joogo loogu tago oo la dilo. Marka hadafku waa burburka nidaamka. Marka hadafka uu dowladda Maraykanka dagaalka maanta ay ka leedahay waa in la burburiyo weeyaan.
waa in
Hadafkaasi waxaa hoos socda hadaf Israa'iil leedahay. Israa'iil hadafka ay leedahay waxa weeyaan waa hadaf murakaba oo isdul yaalla. Israa'iil hadafkeegu waxa weeye in dowladda Iiraan la naxiifiyo, bixays ay yeelan weydo itaal ay kaga hortagi karto dowladda Israa'iil.
Waa tahay.
Laakiin si ay Israa'iil ugu tafaruqdo Turkiga, Israa'iil hadafkeegu maaha Iiraan.
Waa inay Turkiga.
Waa inay Turkiga u hesho fursad ay Turkiga isagu isku yimaadiin, kadibna ay u tafaruqdo Sacuudiga. Iyada markaasi waa inay abuurto tii ay u bixisay Bariga Dhexe ee jadiidkii cusub. Markaas saas bay isku saaran yihiin labada hadaf ee Maraykanka Iyo Israel.
Waa ahdaaf istraatiiji ah oo isdhamaystirahaya, inta badan u khidmeynaya maslaxadda Israa'iil. Haddaba sheekhi, in maamul la rido oo xukun jira dhulka la dhigo ma sahlana. Horaa la isugu dayey, waa la dhigi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa laga filayay inuusan kasoo bixin. Ciraaq oo kale way rideen, laakiin maamulka kasoo baxay waa hadda waa mid Iiraan taageersan baa noqday. Waxaa la riday kii Libiya, waxaa kasoo baxay xukuumado kale, sidii la rabayna lagama gaarin. Kuwo badan, Suuriya ka mid ah maamulada la riday. Marka see suurtagal u tahay in hadafkaas la xaqiijiyo?
In la rido ama laga adkaado nidaamka Iiraan waxa weeyaan waa nidaam adag u adag tahay. Saddex amba afar sababood waaweyn baa yaala meesha oo halis ah oo ay kaga duwan tahay ee Maraykanka isaga, khaasatan ninka la dhahdo Trump. Waxaa hor yaala waxbuu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Venezuela. Ninkii madaxweynaha buu soo qaaday, muddo 30-40 minut kusoo dhameeyey. Dowladdii hoose ee ninkan la shaqaynaysay baa isdhiibto, isagaa la shaqaynaysa. Marka isagu wuxuu haystaa namuudaj buu haystaa, model, mithaal.
Oo Latin America ka dhex.
Kan uun baan ku dabaqaynaa Iiraan buu leeyahay, laakiin wuxuunan arkayn farqiga weyn oo Pentagonka iyo reer galbeedka iyo dadka waaweyn ee wax odrasa ay u sheegeen, ay ku yidhahdeen: "Waar tani tan lamid ma aha." Soo waxaad garatay maaha? Iiraan markaa kusoo noqotid, akhi, maaragtay, ustaad, maaragtay Cabdirasaaqo, Iiraan waxay kaga duwan tahay dalalka kaleeto. Iiraan horta waa dowlad, waxaan yidhi afar arrimood waaweyn bay kaga duwan tahay. Midda koowaad, horta Iiraan waa dowlad ka culus oo ka weyn Venezuela. Maxay kaga culus tahay, kaga weyn tahay? Horta Iiraan waa dowlad bariga dhexe ku taalla, buuraley ku taalla, meelo adag ku taalla, system la dhisay 40 sanana haysata oo la dhahdo systemka islaamiga ee shiicada ee jacfariga ah, oo dadka oo dhani ma wada aha nidaamka, laakiin ugu yaraan 90-ka milyan ee shacbiga Iiraan ka kooban yahay, 10 milyan baa ku qanacsan barnaamijkan oo u ah walaa, oo barnaamijkan uu yahay diin iyo fikir uu yahay.
Waa number culus.
Waa lambar culus weeyaan. Midaas marka laga dhaqaaqo, weynida dhulka iyo dadka aaminsan fikirkan marka laga dhaqaaqo, waa problem adag weeyaan. Problemka labaad waxa weeyaan, Iiraan dowlad basiita maaha oo qof ka taliyo. Iiraan waxaa ka taliya institutionno iska soo horjeeda, is ilaaliya, wada socda. Waxay diraaso u baahan cilmiga weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira maktab la dhahdo, xafiis la dhahdo xafiiska murshidka sare ee Iiraan xukuma. Kaasi waxaa yaala, haddaad dishid imika matalan Ayatullah Cali Alkhameyni, haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo uu ka mid yahay inankiisu oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, Replacement.
Ha. Toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaala.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana, kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo wadanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa kala diyaariyey. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xukuma, sidiisuu u fadhiya isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump buu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya.
Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka lamida. Waxaa jira majlis qiyaada, khabiirada dowladda oo isa fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira security, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsanaa. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid waddanka inaad qaban kartid.
Intoodana awooday leeyihiin, ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha, waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddex shay. Laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid un, kani kale waa la mid un, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahantid dowladdan inay ahayn dowlad caadiya ma aha. Marka taas waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weyan, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqadoo dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta diraase la sameeyey, Sacuudigaa qarxaya, Kuwaidaa qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya, Shiicada mandiqadoo dhan baa kacaya. Markaa dhibaato weyn baa mandiqada ka dhexi doonta. Arrintaasi waa arrin muhiim. Arrinta afraad oo nidaamka ma la ridi karaa u diidan in la rido waxaa ka mid ah, nidaamku wuxuu samaystay waxa la dhahdo, uu ka samaystay gobol iqliimka oo dhan oo meel kas degan yahay. Wuxuu degan yahay iminka Israa'iil aad bay u weerartaa Libnaan beryahan, lianna waxaa la og yahay in haddii Iiraan la weeraro, Libnaan amar lagu siiyey, marka Iiraan la weeraro dagaalka bilow, Israa'iil ka bilow. Marka iyaga way sabraysaa, sabr istaraatiiji wax dhahdo, ma dhaqaaqaan, garaaca way iska aqbalaan, yamtasuun, way nuugayaan, laakiin waxay sugayaan marka Iiraan dagaalka lagu qaado. Marka waxaa halis geli doona waxyaalooyin fara badan oon ka sheekeyn doona caawa oo mandiqada dhan ka dhacay. Marka ma fududo in dowladda Iiraan la rido amba la baabi'iyo.
Waa tahay. Maraykanka iyo Israa'iilna way ka horreysay. Labaduba waxay aada ugu haliilayaan maamulka ka jira Iiraan in ay ridaan iyo shacab ahaanba isku wada dar heedana maxay yihiin, meelahay ku liidatana maxay tahay oo la doonaya in lagaga faa'iidaysto?
Iiraan maxay leedahay awoodo?
Nuqaatood ayaa Nuqaad quwa iyo nuqaad
Niqaad quwa maxay leedahay? Haddaan quwadda sheegno, waxa weeyaan Iiraan waxay leedahay xagga mu'asasaadka ka dhisan tahay, institutionno waxay leedahay adag, waa quwad weeyaan. Iiraan waxay leedahay system qura oo ay ka wada dambeeyaan, iyadna waa quwadeeda weeyaan. Iiraan waxay leedahay ciidan dhisan oo lagu qadaro ciidanka lixaad, toddobaad, sideedaad, khilaaf baa ka jira. Qaar sideed bay dhigaan adduunka weeyaan.
Adduunka dhan.
Toddoba waa la gaarsiiya, lixna waa lasoo gaarsiiya. Marka waa ciidan awood badan leh ayay leedahay. Iiraan waxay leedahay dhaqaale, iyadoo cunaqabati ku jirta, dhaqaale daatiyay leedahay. Laba meelood Iiraan way ka dhisan tahay: xagga cuntada la cunayo
iyada soo saarata.
Iyada soo saarataa, iyo dawada. Labada dibad uga yimaadeen, ilaa dawooyinka kansarkay samaysaa. Marka Iiraan labadaa way ka dhisan tahay. Marka Iiraan awooddaasay leedahay oo niqaad ulquwa ah. Niqaad ulquwaga waxaa ka mid ah waxay leedahay wakiilo u fadhiya wadamada kale, Ciraaq, Yaman, Libnaan, Suuriya. Waxaa la sheegay in laga burburiyey, laakiin waxaa lasoo ogaaday dagaalkan iminka qasdi lagu qaaday maaha wax kale. Waxaa la ogaaday inay Iiraan u fadhiyaan dad weli haddaas oo hubkii la geeyo ilaa Libnaan. Suuriya weli siba u fadhidaa, waxay fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Ciraaq iyo maaragtay Libnaan. Falastiinna qolada Aljihaad la dhahdo iyo aad u leeyihiin xidhiidh aanan caadi ahayn. Marka taasina waa awoodahayga ka mid tahay. Waxaa awoodaheega kaloo ka mid ah in ay leedahay fikir ay adduunka ka gado. Intaas waa niqaad alquwa. Niqaad dacfiga haddaanu imano, Iiraan niqaadkiga dacfiga afara kusoo ururinaa. Number one waxaa ka ah Iiraan niqaad dacfigeega Cunaqabataynta dheer ee lagu hayo 40 sannadood oo u diiday oo lacagteedii ka dhigay doolaarkii inuu ilaa dhowr milyan oo riyaal u noqdo. Yani lacagtoodu waxay noqotay sida lacagtii shilinkeena.
Xaanshida iska noqotay. Waxaa macno lahayn.